Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa dukumeenti Ilhaan Cumar oo magdhow ka qaadaysa qof kasta oo shacab ah oo diyaaradaha Maraykanku ay duqeyn ku dileen Soomaaliya. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaaraddii kusoo dhacday degmada Berdaale. Turkiga oo hub casri ah ka iibinaya dalal badan oo muslimiin ah. Puntland oo sheegtay in si xawliya uu socdo faafitaanka cudurka COVID-19, iyo sidoo kale qodobo kale oo dheeri ayaan barnaamijkan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana kuna ay maanta ku yeesheen guddiga wacyigelinta ee xakameynta cudurka corona ee u qaabilsan Puntland ee dhakhaatiirta ka howlgasha deegaanadaasi ayaa waxa ay uga hadleen sidii loo iskaga kaashan lahaa ka hortagga cudurka COVID-19 ee kusii faafaya deegaanada Puntland. Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa sheegay in cudurkani uu dhibaatooyin badan ku hayo Soomaaliya, islamarkaana yahay mid ay iska kaashanayaan xubnaha guddiga iyo dhakhaatiirta sidii loo xakameyn lahaa. Waxaa hadalkaasi uu intaa ku daray wasiirka caafimaadka in cudurka COVID-19 uu ku faafayo guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, islamarkaasna ay jiraan dad badan oo qaba. Waxa uu sheegay in ka sokow dadka cudurka qaba laga baarayo islamarkaasna la helay, ay jiraan dad badan oo fara badan oo lagu arkayo astaamaha cudurka inay nool yihiin deegaanada Puntland. Hase yeeshee, Puntland ayaa kordhisay goobaha dadka qaba cudurka COVID-19 lagu karantiili doono. Deegaanada Puntland ayaa waxaa ka socda baaritaano la xiriira COVID-19, iyadoo ilaa hadda laga helay cudurkani 38 ruux. Dhanka kalena, sida xogtu ay sheegayso, warar ay heleen warbaahinta waxay sheegayeen in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu xanibay in uu ka duulo Axmed Macalin Fiqi oo xil ka haya deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa diiday inuu ka duulo diyaarad ay raaci lahaa oo wafdi isaga uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo ay ku tegi lahaayeen deegaanada Galmudug. Saacado waxay sheegeen inay garoonka ku xirnaayeen Axmed Macalin Fiqi iyo weliba xubnaha kale. Ilaa hadda lama caddayn sababta ay xubnahaasi loo xayiray. Hase ahaatee, Axmed Macalin Fiqi ayaa inta badan eeday un jira hay-adaha nabad sugidda ee Soomaaliya, taasi oo sal ku leh sida xogtu ay sheegayso in xanibaadiisani ay sal ku ahayd. Horey waxay dowladdu u xanibtay garoonka diyaaradaha madax sare oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo keentay fal celin badan oo dowladda lagu dhaliilayay. Geesta kalena, militariga dalka Itoobiya ayaa ka hadlay eedeynta loo jeediyey in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay rideen diyaarad ay galabnimadii Isniinta ku dhacday deegaanka Bardaale. Ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku leh nawaaxiga madaarka diyaaradaha ee magaalada Bardaale ayaa lagu eedeeyay inay soo rideen diyaaradda sidee gargaar caafimaad oo kasoo duushay magaalada Muqdisho, xilli ay muujinayeen muuqaalo la duubay satellite-ka in ay diyaaradda ku dhacday islamarkaana ku dhaceen walxo laga shakisan yahay gantaalaha, iyada oo ay sidoo kale laga cabsi qabo inay arrintani muran badan ka keentay Kenya iyo weliba dalka Itoobiya. Gaashaanle sare Mohamed Tazema oo ah madaxa xiriirka warbaahinta ee ciidamada Itoobiya ayaa si cad u sheegay inaysan war ka hayn oo uusan maqal xog ku saabsan in diyaaradda xamuulka ay rideen ciidamadoodu. Waxa uu sheegay war kooban arrintaasi inay u muuqdaan in gebi ahaanba ay diidan yihiin eedeynta loo jeediyey in ciidamadoodu ay soo rideen diyaaraddaas, maadaama ay degan yihiin meel aan wax badan ka fogeyn madaarka ay caga dhiganaysay diyaaradda. Diyaaradda ayaa waxaa ku geeriyooday lix qof oo saarnaa, oo laba ka mid a ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, halka inta kalena la sheegay ajaanibi. Weli waxaa ka socda baaritaanada diyaaraddaasi burburtay Bardaale. Inkastoo weli ay socdaan xogta baaritaanada deegaankaasi Bardaale, xogaa hordhaca waxay sheegeen inay muujinayaan ku lug lahaanshaha ciidamada Itoobiya ee deegaanaa deegaankaasi, walow aysan jirin warbixino rasmi ah oo ilaa hadda laga soo saaray. Geesta kalena, dukumiinti ayaa markii ugu horeeyey waxau caddaynayaa in Ilhaan Cumar ay la xisaabtami doonto duqeymaha ay ciidamada diyaaradaha droneska Maraykanka iyo weliba kuwa Africom ay ku geystaan Soomaaliya ee dadka shacabka ay ku dilaan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Maraykanka ee Kongareeska ee hogaaminaysa hindisa taliska Africom lagula xisaabtamayo dilalka ay duqeymahoodu ka geystaan shacabka ku sugan gudaha Soomaaliya, sida ku cad warqad ay heshay warbaahinta. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya khasaaraha shacabka ee ay sheegtaan taliska Africom iyo weliba kuwa ay soo wariyaan taliska Africom, iyadoo inta badan hay-adaha xuquuqda aadanaha oo ay ka mid tahay Amnesty International ay ku eedeyso in ciidamada Africom ay duqeymadooda dad shacaba la tilmaameysadaan. Ilhaan Cumar oo toddoba wakiil oo kale hogaaminaysa oo Koongareeska Maraykanka ah oo gebi ahaanba dimuqraadi ah ayaa saxiixay warqad loo dirayo militariga Maraykanka, waxayna xubnahan saxiixeen mid ka mid ah oo lagu doorto gobolka Washington, islamarkaasna madax uu ka yahay guddiga adeega ciidamada ee aqalka wakiilada. Warqadda waxaa lagu codsaday in militariga inay caddeeyaan sida ay u baadhayaan eedeymaha loo jeediyey ee khasaaraha shacabka. Warqadda ayaa sidoo kale loo jeediyey.
In sharaxaad ay ka bixiyaan inay gacan ka geysan karto in la ogaado sababta ay ku kala duwan yihiin khasaaraha ay soo wariyaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa ay soo wariyaan taliska AFRICOM. Eedeynta ayaa la xidhiidha khasaaraha shacabka ee duqeynta Maraykanka ee sare usii kacaya tan iyo markii maamulka Trump uu xilka qabtay 2017-kii, oo sida lagu daabacay AFRICOM ay sii kordheen dadka shacabka ee lagu dilayo weerarada bartilmaameedyada. Ilhaan Cumar iyo golahan ay hogaaminayso ayaa waxay sheegeen in lagula xisaabtami doono AFRICOM, islamarkaasina la weydiin karo inay magdhow ka bixiyaan dadka shacabka ee lagu dilay duqeymahaasi. Kadib markii ay la qeexay xeerarka fulinta ee duqeymaha, waxaa sare u kacay warbixinada la xidhiidha khasaaraha shacabka ee la diiwaangeliyey. Hay-adda xuquuqda aadanaha iyo wariyaal gudaha ah iyo kuwa dabadda iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay diiwaangeliyeen in dad shacaba lagu laayay weerarada ay ciidanka AFRICOM ku qaadaan bartilmaameedyadooda kooxaha xagjirka. Waxaan ku boorinaynaa in sida ugu macquulsan ee u waafaqsan ilaalinta akhbaaraadka sirta ah ee faahfaahsan ay uga bixiyaan sida loo qiimeeyo loona qiro dilalka shacabka iyo sida ay u kala duwan yihiin qiimeynta lasoo ururiyey ee ay sheegaan AFRICOM iyo kuwa hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay sheegaan, ayay sheegeen guddigani ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka. Warbixintaas ayay yimaaday iyada oo ururo dowli aan ahayn ay sheegayaan in xilligan ay jiraan in bartilmaameedyadaasi dad badan oo shacaba lagu dilay. Warbixino lasoo ururiyey oo dowli aan ahayn oo horumarsan oo laisku halayn karo, islamarkaasna leh dhaqan iyo awood luuqadeed, ayaa muujinaya khasaaraha inaysan fududeyn dadka shacabka kasoo gaadhay bartilmaameedyada ciidanka AFRICOM. AFRICOM ayaa dhammaadka bishii March waxa ay soo saartay warbixin ay ku rabraacayso islamarkaasna dib ugu raacayso sanadkii lasoo dhaafay khasaaraha duqeymaha Soomaaliya iyo Libiya ee ka dhashay duqeymahooda, taas oo ay qirtay in weerarka Soomaaliya ay ka dhaceen 23-kii bishii February 2019-kii lagu dilay laba qof oo rayid ahaa, islamarkaasna lagu dhaawacay saddex kale. Warbixin laguma xusin khasaaraha shacabka kasoo gaadhay weerarada iyo duqeymaha gaarka ah iyo tiro koob laga sameeyey. Hase ahaatee, hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ugu horeyso Amnesty International waxay ku eedeysay in dad badan oo shacaba lagu dilay bartilmaameedyada ciidamada ay qaadayaan AFRICOM ee taliska Mareykanka. AFRICOM waxay sheegtay in mas-uulin aysan ka ahayn weerarada ay fuliyaan ciidamada saaxiibka la ah, mana qiran inay weerarka ka dhanka ah ee ay ku qaadeen Soomaaliya dad badan oo shacabka lagu dilay. Ilhaan Cumar ayaa u ololeysa arrimaha xuquuqda, siday sheegeen, dadka rayidka iyo weliba sidoo kale dadka laga tiro badan yahay, ayaa waxay sheegtay in tallaabo ay laga qaadi karo lagula xisaabtami karo ciidamada AFRICOM haddii ay caddaato in weeraradoodaasi dad badan oo shacaba lagu dilay, islamarkaasna aan lagu khasbi karo inay bixiyaan magdhow dhammaanba dadka shacabka ee lagu dilay 3dii sannadood ee ugu dambeeyey bartilmaameedyada ay qaadeen ciidamada AFRICOM. Geesta kalena, shirkadda teknolojiyada ciidamada ee Aselsan hubka ee dalka Turkiga ayaa iibinaya ciidamada badda ee dalal ay ku jiraan Baxrayn, sida ay sheegeen, oo ay ka iibinayaan dalal Muslimiina. Aselsan oo sanadkii tegay 2019-kii rikoodhka jebisay dhanka hubka ayaa farsamaynaysa oo ay dabadda u dhoofiso hubka ayaa sheegtay inay doonayso inay xoojiso saameynta ay ku leedahay suuqa dalalka iskaashiga Khaliijka Carabta iyo weliba kala iibsiga hubka. Hubka ramuudka ee lagu hago oo ay soo saarto Aselsan ayaa waxaa haatan loo adeegsadaa ciidamada ilaa iyo 20 dal oo caalamka ah. Faahfaahin xeeradaysan oo intaa dhaafsiisan lagama bixin nooca gaarka ah ee haatan laga iibinayo dalalka ay ku jiraan dalka Baxrayn iyo dalal kale oo Muslimiina. Dalka Turkiga ayaa kusii kordhaya in ay ka qayb qaadato awoodaha hubka kala iibsiga dunida iyo weliba inay sidoo kale soo gasho awoodaha iibiya hubka fudud ee dunida ugu badan iyo sidoo kale hubka difaaca. Waxaana Turkigu tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sii kordhayay in uu meel mariyey in dalka Turkiga uu ka mid noqday awoodaha ugu sarreeya Bariga Dhexe, islamarkaasna ka mid ah mid ka mid ah awoodaha sagaalaad ee dunida oo dhan ugu awooda badan marka la qiimeeyey xagga militariga iyo weliba awoodda. Dhanka kalena, waxaa soo baxaya wararka ugu dambeeyey ee dagaalka ay Somaliland kula jirto joojinta qaadka, xilli ay ka hortagayso inuusan cudurkaasi uusan ku sababin COVID-19 saameyn uu ku keeno qaadka. Waxaana dagaal xoogan oo ay bilaabeen ciidamada booliiska ee Somaliland iyo dadka shacabka ah la sheegay inay korsii kordhayaan khasaaraha ka dhashay joojinta qaadka ee Somaliland ay wado. Waxaana Somaliland ay ku eedeysay in inta badan dadka shacabka ah ay u jihaysteen inay qaad sharci darra ah soo geliyaan deegaanada Somaliland, taasi oo ay sheegeen in ay ku qasabtay dhammaanba dadka reer Somaliland in ay 30% u muuqdeen inay yihiin daroogeystayaal, islamarkaasna ay qaad sharci darra ah soo gelinayaan deegaanada Somaliland. Tanii markii ay joojisay Somaliland ayaa waxaa la sheegay in dad badan oo shacaba ay ku dilay Islamarkaana sabab u noqday qaadka joojintiisa, kuwaas oo la sheegay in tirada laba qof ay ku dhinteen dagaalka ay Somaliland kula jirto cudurka COVID-19. Xogta Shiine qaybta intaan kusoo gabagabaynaynaa, qaybaha kale intaan ku kulmi doono isma dhaafin doono.